Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara waanu la yeelan doono Sheekh Guuleed Kunow Mursal, oo isagu waa milkiilaha ahna markaa maamulaha guud ee shirkadda Maslax Executive Suites, kaasoo aanu maanta soo booqanay, isla markaana aan kula imid site-ka amaba halka laga dhisayo Ohio Suites ee ku taala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Marka koowaad waa kaga mahad celinaynaa Horn Cable TV, kusoo dhow.
Maasha Allah, waan ku salaamay, waan kaa qaaday salaanta, maasha Allah.
Thank you very much. Maanta waxaanu joognaa Ohio Suites. Halkan waxaan ugu nimid markaa shaqaale fara badan oo halkan shaqa ay ka socoto. Mashruucan muxuu yahay? Halkeese uu marayaa? Maxaase nooga sheegi kartaa Ohio Suites?
Maasha Allah, Ohio Suites waa shirkadda Ohio Suites Limited oo xaafadda Parkland, First Parkland, markaad Islii ka timaadid oo Pangani soo martid. Ohio Suites waxaa dhashay Maslax Executive Suites Limited. Kolleyt waxaan Ohio ugu bixiyey ama Minneapolis ama goboladaas, 90% horta waxaa gatay reer Maraykan.
Waa gartay.
Reer Yurub iyo reer Canada iyo reer Australia gateen. Saasaan marka
Ma magaca marka markii ay iibsadeen kadib maa loo bixiyey mise ka hor?
Wallahi markaan Maslax bilaabe yaan waxaa arke dee demandka ummadda wax iibsanayso inay tahay reer Maraykan. Marka magaalooyin kamid a umaan kambaniga cusub oo hadda Ohio, gurigan hadda dabaqa shanaad maray, ayaan u bixiyey Ohio Suites Limited.
Waa gartay. Imise ayuu ka kooban yahay markaan gudagalno sharaxaadda Ohio?
Ohio wuxuu ka kooban yahay waa 15 dabaq iyo guri afar qol, qolkii shaqaalaha, fadhiga, jikada, iyo wuxuu wataa facility fara badan.
Qaybaha uu ka kooban yahay marka ma afar qol ma
Waxaa weeye afar qol iyo laba qol iyo fadhi ah.
Afar qol iyo laba qol.
Afar qol, qolka shaqaalaha, jikadii, fadhigii iyo waxaa weeye laba qol iyo fadhigii iyo jikadii iyo wixii ay wadatay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in adeeg ama facility aad haysaan. Adeegyada aad u haysaan maxaa ka mid ah?
Walaalo, kuleyta hadda waad joogto, waanad soo martay. Adeegga ugu weydaan u hayo waxaa weeye facility waa masaajid rag iyo dumar ah oon garoon u sameeyey, alxamdulilah. Waxaa kaloo u sameeyey floor dhan ama floor dhan ba waxaan siiyey, ama floor dhan ba waxaan siiyey masaajid rag iyo dumara.
Waa gartay.
Garoon, sorry, madarasadii iyo dugsigii, Gymkii rag iyo dumarkii, iyo garoonka oon haddana geynay maqaaxid oo markii guriga uu qof ka soo dego uu ku nasto, waxa intuu iska Qaxwadiisa uu ku cabo.
Waa gartay. Ku sameeyo. Waa gartay. Markaad eegtid marka ilaa hadda dabaqee baad maraysaa, dhismahana imise sidee buu u socdaa?
Walaalow, gurigan horta waxaan bilownay bishii labaad tara 24. Alxamdulilah, hadda waxaan marayna, waad ujeedaa, dabaqa shanaad, dabaqa lixaad hadda usii gudbaynaa. Waxaanan ku wadnaa insha Allah sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yidhahdo, bisha lixaad ama bisha toddobaad inay la dego biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala cimrina siiyo, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Hadda dabaqan aad maraysaan aad sheegteen shanaad, waxaad filaysaan dhowaan in lasoo gabagabeeyo. Marka la eego halka uu ku yaallo iyo weliba sida dadka danaynaya inay ka faa'iidaystaan oo guryo ka iibsadaan, halkee buu ku yaallaa exactly, iyo weliba maxaa u dhow haddii ay noqon lahayn waxbarasho?
Walaalle, horta waad ujeedaa gurigan dhan walba guri kama saarno oo dad iska wada qawaasa ama madaxda Soomaalida oo Kenya. Parkland waa taqaanaa, xaafad oo baabuurta horumarayso ma aha, waa meel gudsoon oo jiira buu ku jiraa oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka muhiimadda koleyta aan u yeelo waxaa weeye waa dhul qaali la iibiyey, because waxaan u iibiyey dadka waxay rabaan meel aanan buuq lahayn oo lugta aanan ku badnayn oo buuq lahayn. Taasaa igu qasbay inaan xaafadan hadda dhinac waad ujeedaa, dhinacan guri kama saarno, dhankana guri kama saarno. Guryo gagaaban oo un dad un warshadaha dadka Hindida ama dadka Soomaalida, madaxda Kenya ama madaxda ma dadka Ilaahay adigu dabaqada sare ku nool ayaa deris nala wada ah. Daas aad ujeed wax buuq aysan lahayn xaafadan.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay inay wax u dhow yihiin marka la ego, haddii ay noqon lahaa iskuullo waaweyn oo u dhow miyaa jira? Markaad fiirisid qofka nasiino meel uu ku nastay, weliba wuxuu u baahan yahay mallashii iyo maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalow, waa ujeedaa koleyta hataa halkaas uga jeeda Westgate Mall waa kaa nagu dhow. Waxaa kaloo nagu dhow isbitaalka weyne Aga Khan.
Waa kaa nugu dhow. Waxaa kaloo nugu dhow isbitaalka weynaa oo MP Shah Hospital, waa nagu dhow yahay. Waxaa kaloo nagu dhow dugsi iskuul hadda Islamic ah oo hadda Soliton la yihahdo nagu dhegan, oo niman culimada Soomaaliyeed oo ay sameeyeen. Waxaa kaloo nagu dhow Oshwal Primary School. Garoonkaas ujeeda, swimming pool halkaa uga jeedid, iskoolkaas weyn waxaa la yihahdaa Nairobi Muslim Academy. Marka de waad ujeedaa all facility oo iskuuladii, baashii, isbitaaladii, mallalkii waaweynaayeen dhammaan wuu ku dhow yahay. Isagana wuxuu leeyahay oo facilityga ugu weyn hadda ka hadlay waxaa weeye garoon ilma ku ciyaar, waana ku celina because anu iskool guriga hadduusan lahayn facility wax khatar wey. Facility macnaa waxay waxyaalaha daruuriga oo laga maarmin waa garoonka ilma ku ciyaaran, masaajid rag iyo dumara, madarasa oo cadaadi ma aha dugsi keli oo Qur'aan lagu baranay, madarasa. Gurigan floor dhan baan u siiyey. Flat ma apartment ma, waa floor dhan. Waxaan ugu talagalay ilaa sideed qol oo waaweyn oo yani hall ah oo in ilmaha lagu baro Carabiga, madarasada thanaawi, cadaadi, Qur'aankii inay ku xifdiyaan, oo macal dumarka, ragga waaweyn, dumarka waaweyn, gabdhaha iyo ciyaalkaba. Taasoo aan ugu sameeyey ilaa iyo sideed hall oo waaweyn oo aan ugu talagalay in ilmaha diin lagu barto, waayo dadka qurbaha ka imaade maysan waanyin adduunyo, maysan waanyin shaqo, maysan waanyin waxbarasho ABCD ama iskoolkan arrimaha maadiga. Waxay still usoo doonana waxaa weeye waa diin.
Waa gartay. Dadka iibsanaya waa adag tahay in qofku hal mar uu helo lacag 100,000 ka badan oo hal mar guri uu geliyo. Dadka sidaasi baahiyahaasi qaba ee qayb qayb raba inay tusaale wax u bixiyaan oo kale, maxaa ugu tala gasheen? Ma jiraan plan ama qorshe aad ugu tala gasheen dadka?
Wallahi waxaan ugu talagalnay qofka Ilaahay risqiisa isku si uma siinin. Nin baa truck driver ah, nin baa daycare ka shaqeeya ka shaqaysta, nin baa warehouse ka shaqaysta, nin baa taxi driver ah, nin baa maara supermarket ka shaqeeya. Qofka wixii awoodiisa laga qaadaya, qofka yacni wixii tabartiisa ah oo yani marka yani lala xishoon maayo. Qof baa 10,000 wata oo no, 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 ilaa 30% bixisa ma ku shaqeyna anagu. Dad waxaan oran lacag yar markii hore baxshay ka fiicnaada ninkii lacag badan baxshay. Qof waxaan oran lacag badan baxshay, yani nin walba siday tahay. Marka qof walba axwaasha iyo siduu Ilaahay risqiga u siiyey ayaan ku qaabilaynaa, oo yani wax alla wixii tabartiisa uu bixin karo ayaan ku siinaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaad sheegtay in qiimo dhimis in badanna lagu soo celceliyey. Qiimo dhimistaasi maxaa iska bedelay qorshaheedu, maxaase ku soo kordhay?
Walaalow, qiimo dhimistu aad iyo aad baan u sameeyey saan aaminsanahay. Wax walba sir bay leedahay, laakiin
Imise boqolkiiba qorshe?
Wallaahi 10%, 15, 20 inaan dhimaan kuleyto aan ku dadaalayaa oo 3da bilood oo soo socoto, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yiraahdo.
3 bil bay soconaysaa.
Haa.
Ugu dambayntii, mashruucan hadda markaad fiirisid ilaa hadda dadka imanaya ee iibsanaya xaalkoodu waa sidee markaad fiirisid?
Wallahi walaal, hadda waa ujeeda kuleyto dad reer Maraykan baa ila socday oo guriga u yimid oo gadanay. Hadda saddex qof baa sidan ila socotay oo iga soo raacay mallka Islii. Dad qaar xafiiskeenni bay fadhiyaan hadda oga soo tagay. De waxaan horta waa iska calaf, laakiin mar haddaad bixinaysid good service oo yani service fiican aad bixinaysid, haddii yani dad ma waynaysid, client ma waynaysid. Muhiimadaada waxaa weeye inaad guryaha yaryar iyo waxaan munaasab haddaad dhisaysid. Ana hadda alxamdulilah waxaa sumcad ii soo jiiday waa guriga hore oon ka dhisay Section 3, gurigan saaran garoonka ciidamada cirka. That's why you see hadda Parkland oga wadaa laba guri, Isliina hadda aan oga bilaabay Maslax two.
Waa gartay. Qolalka cabirkoodu ka waran?
Walaala, qolalka cabirkoodu Cabirku waxaa qaar waa 230, qaar waa 220, qaar waa 210.
Waayo meesha aad looga cabaadaa la tilmaamay.
Hadba cabir buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka qof walba yani sidii yani wixii uu leeyahay weeye.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo guuraya, Sheekh Guleed muxuu fariina u diraya uu leeyahay anigu waxaan ahay shirkaddaas iyo weliba waxaan uga duwanahay adeegga iyo adeegga shirkadaha kale?
Wallahi walaalow, horta anigu waxyaalahan oga duwana shirkadaha kale waxaa weeye oo muhiimadda aan saaro waa masaajid rag iyo dumar ah,
Waa gartay.
Garoonka ilmaha ku ciyaaraan, gym rag iyo dumar ah, iyo mandarisada oo mandarisada Qur'aan keliya aanan ahayne oo leh mandarisa cadaadi iyo thanaawi.
Waa gartay. Waa gartay.
Yani canuga inuu Qur'aanka keli barto waxaa ka mid a ka hore ka iyadana muhiim oo la socdaa waa dhaqanka diinta, inuu qofka axkaamta uu barto oo diinta thanaawi cadaadi in laga dhigto. That's why aan u siiye Space weyn oonan u siinin dugsi yar bisa, waan u siiyey macalin darisadii thanaawi iyo cadaadi inay wada bartaan.
Maxaad ugu baaqaysaa marka gabagabadii?
Wallahi waxaan oogu baaqayaa dee walaal, adduunyada waa aragteen hadda waxyaalo badan baa qurbaha ka socda oo hadda yani aanan carabka aanan ka sheegi karin. Nairobi waxay ku fiicanta, alxamdulillah, Soomaaliyana deris ay la tahay, gobolka Soomaali Galbeed ama gobolka Waqooyi Bari ama Soomaaliya, Hargeysa noqota, Garowe noqota, Laascaanood noqota, Muqdisho noqota, Hiiraan noqota, Caabudwaaq noqota, Dhuusamareeb noqota, Soomali dhan Nairobi ay timid. Waxay qurbo ku maqnaa dee idinku ma joogtaane, qurbo dadku ma harin, dadka ilmaha loola soo wada cararay. Nairobi waa meel beeyadeeda fiican, hawadeeda fiican, nabadgelyadeeda fiican, democracy ah, qofka wuxuu doono isaga Ilaahay subxana wa tacaala caabudi karo. Marka welcome, soo dhowaada. Waxyaalaha dhaqankana inaan ka hadalno ma ahano dee dhaqanka waa ogtahay qurbaha waxaa laga sheegay, lakin alxamdulillah meesha waxaa ma laha diinta iyo cibaadadeeda. Dhaqan xumana ma aragtaa dee qofkiiba asagaba isxumey mooyaane dhaqan xun ma aragt ku arki maysi, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Guuleed Kuno Mursal, ahna maamulaha guud iyo weliba milkiilaha shirkadda Maslax Executive Suites. Maanta waxaanu kusoo booqanay site-ka amaba halka ay ka soconayso dhismaha guriga weyn ee Ohio Suites, oo ah guri aad u ballaaran, isla markaana qaybo kala duwan ka kooban. Weliba xitaa wuxuu usoo bandhigay fursad dahabi ah waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel in carruurtooda ay ula soo guuraan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isagoo tilmaamay in wax kasta laga caawin doono dadkaasi halkii ay degi lahaayeen, adeegyadii ay u baahnaayeen, haddii cibaadada ay noqon lahayd, madarasadii iyo weliba goobo kale oo qofka markaas u baahan yahay inuu waqti ku qaato ama ku madadaalo. Waxaasoo dhanba waxaa kuu diyaariyey islamarkaana ku haysa shirkadda Maslax Executive. Islamarkaana maanta waxaanu keennay si waxaasoo dhan loo ogaado Sheekh Guuleed oo ka mid ah culimada waaweyn ee laga yaqaano magaalada Nairobi, islamarkaana ah milkiilaha ahna maamulaha guud ee shirkadda markaa Maslax Executive Suites. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, Sheekh Guuleed, aad ayaan u mahadsan tahay fursaddan markaasi.
Waa mahadsan.
Intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waa dhammaantay oo isku duuban oo idin leh nabadiino.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.